Shirka halkan isugu yimid shir aad u qiimo badan buu ahaa. Shirkaayi waxay odayadu go'aamiyeen ayaan annaguna ku raacsannahay oo ah 40% haddaannu nahay beelaha Awdal iyo Selel. Sidaa haddayna ahayn, waxaan leeyahay baashu saamiga maanta la haysto iyaa la isugu imanayaa, ta la furayaa habay noo taallo, ta maanta taallaa la isugu imanayaa oo 40%. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddaan nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiiley Salal, waxaan taageersannahay salaadiinta iyo oqaasha halkaa iyo siyaasiyiinteedu ay noo qaadeen ee ah in 40% ay maanta aan helno baarlamanka, waa saamigii baarlamanka. Haddii aan taa weyno, waxaan leenahay kolley xaaladdu sidan ahaan mayso. Go'aanna annagu meel waan dhignay haddaan dhallinyarada nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta nabiga ku salliya. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa dadka waxaan ahay shicibka Somaliland. Anuu nin Yurub ka yimid ahay, caaqilna ma ihi, suldaanna ma ihi. Waxaan ii sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa madaxweynahooda iyo siyaasiyiintooda iyo awqaashooda gebi. Waxaa la yidhi reer kale guur ooni bannaanti raacaya Xamar. Haddii aad ka soo guurteen, yaa dadka Xamar jooga soo kaxeeya. Berigii haw ninka Rayaalo la yidhaahay 10 sanad haye meesha, anagu meesha Heeg la yidhaha tegnay, anigiyo shan nin oo kale, waraaqna waanu qornay, na ictiraafaan nidhi. Waxaa la yidhi sharci shana suga. Waa la noo yimid. Waxaa la yidhi war Somaliland waddanka kama soo bixina, gobol baa tihi baa la yidhi. Maalintaad ka soo dhammaataan Somaliland ayaan ixtiraafaynaa baa lanagu yidhi. Markaa Somaliland ha isa saxdo, suldaankeeda iyo caaqilkeeda waxoo dhani ha isa saxa soo noqdaanoo ha soo guuraan. Reer kala guuran banaagti raacday baa la yidhi. Yaa been yaa inay ku noolaan, waa ina salaaman tihiin.
Si fiican bay u dhacday ray ururintii. Waxaanu ka hadalnay saamigii gobolka. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Axmed Daahir Xasan, suldaan ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Waa suldaan reer ahaan ka soo jeeda beesha Ciise. Halkan waxaa lagaga hadlay ray ururin ku saabsan saami qaybsiga Somaliland. Waannu caddaynay reer ahaan inaanaan waxba ku lahayn, saamigaannu ku fadhinaanu saami saxa ahayn. Waxaannu isla garannay, waxaannu fikirkaygu dhiibnay guddida ray ururinta inaan saamigii aanu ku lahayn 82-ka inaan helno, 15 iyo 20 inta u dhaxaysa inaan ka helay 82-ka ayaannu raygeega ku soo bandhignay, waanu dhiibnay guddida ray ururinta.
Dhameeya, dhameeya, waan hadlaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, hawshaa maanta la galay, marka la isweydiiyo qaabka ay tahay iyo sa ay tahay iyo tirada meesha taalaay, war cadaaladdu waxa weeyaan nin waliba cadaalad buu doonayaa oo ka cabanayaa. Haddii cadaaladdaasi nin waliba ka cabanayna, waxay ku sugnaanaysaa in maanta registrationkaa la galay wax lagu siiyo qof walba, oo nin walba kii 50,000 ahaa, kii 100,000 ahaa, kii 20,000 ahaa, kii 200,000 ahaa, kii 500,000 ahaa, registrationkaa ugu dambeeyey un la siiyo. Midda labaad waxaa sheegaya, haddii laakiinse la idhahdo reeraye waxa loo qaybiyo si haddii la idhaahdo, waxaan arkaynaa guddida timiday ee sagaalka nina nin Gadabuursiy, nin Dhulbaantaa la socday, toddobada kaleba waa reer. Cadaaladda halkan baa laga eegaa. Halka haddii cadaalad taalana, dee baarlamaanka cadaalad baa loo fadhiyaa. Haddayna olina, cadaalad darraa loo fadhiya. Intaasaanu reer kusoo koobaya.
Xildhibaan arayo qulaataa baan leenahay, saamiba ma hayno. Yaa marka haddaan 21-na la siinayn, ma yeelayna annagu. Wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Gende, ah muwaadin degan gobollada galbeedka Somaliland, xaq ku leh codkiisa in uu dhiibto, muwaadin dhallinyaro ah oo sugaya mustaqbalka dalkani, muwaadin dhallinyaro ah oo u baahan yacni ama ay khusayso xaaladda maanta taagan ee laga hadlayo baarlamanka, maadaama ay dhallinyaradu yihiin kuwii dhexli.